Waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay wejigii koowaad ee sarfaynka nashqadaynta iyo wanaajinta muuqaalka duleed ee degmada Warcibraan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmadaasi. Mas-uuliyiinta degmada Warcibraan, cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, waxgaradka degmadaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo sabootina u qabtay injineeradii, shaqaalihii iyo ciidankii ka shaqaynayay degmadaasi muddadii uu ka socday sarfaynku, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qeyb qaadatay inuu ka baxo magaalada sarfaynku.
Sidaynu ognahay, waxaynu muddo ku soo jirnay 10 gaadhaysa toonbalaynkii degmada aynu ka saaraynay qaybtiisii koowaad. Si nabadgelyo leh oo fiican buu inoogu gebagaboobay. Maantana xafladdu waxay daaran tahay xidhitaankii qaybtiisii koowaad. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar kale dadweynaha reer Warcibraan. Waxaan kale oo mar labaad u mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, guddoomiyihii gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey hawshaa ballaadhani inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah. Waxaan mahad labaad u celinayaa cid kasta oo hawshaa ka soo qayb gashay, qofba derajo uu leeyahayba.
Runtii muddadii hawshii halkan aynu wadnay waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad bulshada halkan joogta ay ugu ammaanan tahay sida ay noogala shaqaysay amniga iyo deganaanshaha.
Waddooyinka inta laynoogu imanayo aynu ilaashano, aynu qardoofada ka ilaalino, yaynaan dib ugu noqonin.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, horena ugu mahadnaqnay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, howlwadeennada halkan ka jooga. Halkan waxaanu ku guddoonsiin doonaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Shahaada sharafyaanu ku guddoonsiin doonaa sida xilkasnimada ah, waayeelnimada ah, daacadda ah ee ay u gutoeen howlihii loo igmaday.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Warcibraan sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta gobolka Togdheer iyo qaar ka mida injineeradii la waday howshaasi.
Waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Warcimraan oo si wanaagsan oo xikmad leh intii aanu hawsha wadnay, dulqaadna ku jiro, hawsha noola shaqaynayay. Waxaan halkan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo cuqaashiisaba iyo waxa weeyaan mataqaanaa booliska. Ilaahayna waynagu guuleeyey inaynu hawshii aynu u soconnay aynu ku guulaysano.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynaha degmada Warcibraan intii hawshu socotay runtii naska berber istaagay, hawshu la-aantooda aanay suurto gasheen.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, TV-ga Qaranka Somaliland,